Dooda hindisa sharciyeedka hay-adda NISA ayaa sii xoogeysatay, iyadoo xildhibaanada qaar ay soo jeediyeen in la ansixiyo sharcigaasi. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya toddobaadkan waxa uu si rasmi ah u gudagalay doodda hindis sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo sannado badan kadib sharcigii ugu horreeyey oo ay nabad sugidda leedahay la horgeeyey hay-adda sharci dejinta ee Soomaaliya. Tan iyo markii hay-addaas la dhisay, waxaa la sheegaa in sharci rasmi ah oo ay hay-addaas ay leedahay aan la marsiin hay-adaha ama golayaasha dowladda. Sharcigan ayaa iminka waxa uu u gogol xaarayaa in nabad sugiddu ay noqdaan ciidan iyo tale sharci leh oo ka mid ah ciidamada kala duwan ee u dhisan dowladda Soomaaliya. Doodda hindi sharciyeedka nabad sugidda iyo qeyladhaanta soo baxaysa marka la eego qodobada ku jira iyo in madaxweyne kastaba uu hay-addaasi nabad sugidda u adeegsada awood iyo weliba inuu dadka ka aragti doon uu ku cabiriyo ayaa soo shacbaxaya, oo xildhibaanada qaarkoodna ay arrimahaasi aada uga doodayeen fadhigii ugu dambeeyey ee golaha shacabka doodii ka dhacday. Xildhibaan Qaasim Cilmi oo la hadlay telefishinka Somali Cable waxa uu ka qabaa aragtida hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka.
Horta meeshu de waa baarlamaan wey, dadkuna waa kala ra'yi iyo kala aragti duwan yihiin. Sideedana markii hadba sharci la keeno, sharciyada ugu badan oo la baasin doonay noqonayaan seasonka aan ku jirno. Dee aragtida qofkana waa ku base garaysan tahay, fahamka qofkana waa ku base garaysan tahay. Soomaaliduna inta badanba maba akhrisan. Waxaa laga yaabaaba baarlamaanka inta la tago in waxay aan la akhrinayn sharaaca habeenkii markii lagu qaybiyo aadan soo akhrinayn oo berri adoo aan wixiiba ka dhugmala aad imaanaysid. Marka political issue iyo kala duwanaan fikirna Soomaali kama dhammaanayso, adduunkuna saasuu iska yahayba. Marka anigu waxaan qabaa laba qaybood baa dadku u qeybsan yahay: qolo aan fahmin ama fahamku maaragtay uu weli uusan gaarsiisnayn ama wixii aan iska akhrin, iyo dad siyaasadaynaya wixii. Anigu ma qabo, sharci kasta waa la turxaan bixin karaa. Laba waxyaabood baa anigu ka fiirinaya. Horta waxaan meesha la keenayaa diinta Islaamka oo muqadaska ah oo dalkeena iyo dadkeenaba 100% dad muslimaan nahay, sharcigan ma ka soo horjeeda aan baas garanayno? Number one taasaa. Tan saddexaad, dastuurka dadku lagu heshiiyey, constitutionka dadku ku heshiiyey, waxaani ma ka hor imaanayaan? Oo markii qodobadeeda la fiirsho qodob ka hor imaanaya dastuurka ma jira? Waxaa kaloo jira dad baqaya oo naftooda u baqaya, xildhibaanaha oo leh xildhibaanadii xasanadoodii baa xoogaa lagu xadgudbaya, gurigaagaa la baari karaa, waxyaaba saas akhrinaya. Anigu ma qaba taasna inay dhici doonto, waayo xildhibaanka xasanadiisa qodobo waxaa jira qeexaya. Waxaa kaloo aan kuu sheegi lahaa anigu, xildhibaanku malaa'ig maaha, wuu khaldami karaa. Kuwaa xildhibaanaha Shabaab isqarxiyey waad ogtahay, guddoomiyihii dhan oo baarlamaanka wiilkiisi iyo darawalkiisi oo intaasoo shana la shaqaynayay waa Villa Rose ragga qabsaday soo waday oo fakadoo video soo duuban lahaya. Xildhibaanka laftiisa raad hadduu soo galo, haddii sharciga in la geeyo, anigu waa qabaa in lala hadlo oo la waraysto oo dadkiisa la waraysto. I don't have the problem. Marka dadku waxaan qabaa inaysan dowladda dhalatay iyo dalku dagaal buu ku jiraa, nimankii baa lala dagaalamayaa, shaqo fiican baa socota. Waxaan qabaa baarlamaanka waxa la keenayo dhan in la fududeeyo haddii aysan intaan kuu sheegay oo aysan ka hor imaanin dastuurka iyo shareecadeena Islaamka.
Waayahay, ma kuu muuqataa in hay-addan dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayay waxay ahayd meesha uga hadalhaynta badneed hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA? Waxaad moodaa meel si gaar ah madaxweynihii yimaadaba uu qof isaga uu si hoose u wata oo isaga un ka hadal qaato oo aaminsan in inta badan ama lasoo campaign gareeyay in si gaara lagu dhiibta. Ma ku muuqataa hay-adda sirdoonka in ay tahay meel dowladda danaha gaarka ay leedahay ay u adeegsata, oo xitaa hadday ahaan lahayd mucaaradyada imaan doona xilliyada dowladda markay muddo ay jirta kadib, iyadoo aan ognahay in hay-adda sirdoonka Soomaaliya hay-addii hore lagu haystay kiis ah sargaalad Ikraan Tahliil oo la sheegay in Shabaab ay dileen ay sheegtay, ma kuu muuqdaan in ay tahay meel xasaasi ah oo aan sharciyada lagu degdegi karin?
Fiiri, horta madaxweynaha iyo prime ministerka iyo dowladdu qofkay shaqo u magacaabaysa ayaa xor ah. Annaga marka ma hoosgeli karno hebel waa saaxiibkiisa iyo heblaayo waa saaxiibkiisa iyo isagaa la rabaa. Kitaab buu maray madaxweynuhu, waa dhaartay, dalkaani dadkaan u dhaartay. Wixii asaga uu suubiyo.
Oo khalada uu subiya isaga iyo Ilaahay dadkan 20-ka milyan Soomaalida oo mas-uuliyaddeedii qaada. Qofka la magacaabahayana sidoo kale kitaab buu marhaya. Hay-addan waa hay-ad very sensitive wey. Anigu marka waxaan qabaa kama Qaasim ahaan, haddaan maanta madaxweynaha Soomaaliya noqdo, nin aan ku kalsoonaan u dhiiban lahaa.
Salmaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.